Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ka hadlaya kulan qasriga madaxtooyada ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ergeyga xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, James Swan. Qoraalkaasi oo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa uu qornaa sidan: Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan xukuumaddiisa ayaa kulan muhiima kula yeeshay qasriga madaxtooyada ergeyga xogayaha Qaramada Midoobeyd u qaabilsan Somaliland, arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Mr James Swan, oo booqasho ku yimid dalka Somaliland. Ergeyga xogayaha Qaramada Midoobey wuxuu madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey guushii uu ka gaadhay tartankii madaxtooyada ee doorashadii dhacday 13-kii Nofembar. Waxa uu sidoo kale ergeygu Somaliland ku ammaanay tartankii doorashada bilaa turxaanta iyo sidii Somaliland ay uga dhacday iyo sidoo kale qaabkii ilbaxnimada lahaa ee labada madaxweyne xilka ula kala wareegeen. Ergeyga Qaramada Midoobey ayaa hoosta ka xariiqay in hay-adda Qaramada Midoobey ay diyaar u yihiin sii wadida shaqada muhiimka ee ay ka hayaan Somaliland. Waxaanu sidoo kale madaxweynaha ka waraystay ergeygu xukuumaddiisa 100-ka cishe u horreeya waxay u yaalla. Dhanka kale, ergeyga xogayaha Qaramada Midoobeyd waxa uu si weyn u soo dhoweeyey baaqyada nabadda ee uu soo saaray madaxweyne Ciro, gaar ahaan in wadahadal iyo hab nabadeed lagu dhammeeyo deegaanada ay ka jiraan shaqaaqooyinka waa barige. Ergeygu waxa uu madaxweynaha ku bogaadiyey sidoo kale magacaabista guddida nabadda qaranka ee uu madaxweynuhu magacaabay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale madaxweynuhuna dhankiisa waxa uu qiray howlaha baaxadda leh ee soo jireenka ah ee xagga biniaadanimo iyo xagga horumarin ee hay-adda Qaramada Midoobay ka fuliyeen Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu ergeyga u sheegay in xukuumaddiisu ay sidaba mudnaanta u siinayso laba arrimood oo ah nabad waarta, hirgelinta isbeddel dhinacyo badan leh oo la taaban karo. Waxa uu madaxweyne Ciro ergeyga u sheegay in maalintii uu xilka la wareegay uu si rasmi ah ugu baaqay gogol nabadeed shaqaaqada ka taagan iyo dagaalada bariga oo bilaa shuruud ah, laakiinse madaxweynuhu waxa uu yidhi taa beddelkeeda iyo jawaabteedu ay noqotay in bariga Somaliland weeraro isdaba joog ah na lagaga soo qaado jihooyin kala duwan, ayaa uu ku yidhi war-saxaafadeedka madaxweynuhu. Waxauu sidoo kale madaxweynuhu sheegay in arrimahani aanay xukuumaddiisa niyad jabin doonin, waana sababta loo aasaasay, buu yidhi, guddida nabadda qaranka si ay u samayso tallaabooyinkan soo socda: 1, si ay u suurtogeliyaan xabad joojin bilaa shuruud ah; 2, si ay u fududeeyaan isdhaafsiga maxaabiista; 3, in dib loo furo jidadka xidhan ee muhiimka u ah isu socodka bulshada iyo ganacsiga. Madaxweynuhu waxa uu ergeyga u xaqiijiyey nabadda iyo xasiloonida ka jirta Somaliland muddo ka badan 30 sano ay wax weyn ka soo kordhisay gobolka Geeska, sidaasi darteedna Somaliland dalbanaysa in ururka Qaramada Midoobay Somaliland ka kaalmeeyo adkeynta iyo awoodeynta laamaha amniga Somaliland, sidoo kale si aanu awood ugu yeelanno in aanu ka jawaabi karno ama aanu ka hortegi karno, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, khataraha waaweyn ee ka jira gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa tibaaxay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay si dhow ula shaqayso hay-adaha Qaramada Midoobeyd, ururada kale ee caalamiga iyo sidoo kale dowladaha bixiya deeqaha, si ay Somaliland u xoojiso arrimaha xagga nabadda iyo xasiloonida, dib u habeynta hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hiigsiga ay Somaliland leedahay inay gaadho horumar waara. Kulankaasi ayaa waxaa kusoo gabagaboobay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, guul iyo isafgarad. Waxaa war-saxaafadeedkaasi ku saxeexnaa Xuseen Axmed Ciga Deyr, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.